Oona la-aanteed waxba noqdeen waa xaajigayga Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan ugu mahad celinayaa in haddii ayna maanta uunu igu garab siinin inaan bulshadayda u shaqeeyo, uu odhan lahaa sida dad wiilasha qaar ay sameeyaan, hablaha aqoonta le guryaha ay fadhiisiyaan, ay dhahdaan waan ku soo guursanee fadhiiso. Iimay suurtoodeen inaan bulshadayda u shaqeeyo oon wadamada kala duwan u kala goosho oo aan intaan ciyaalkayga ka tago isagaba kaga tago, anigu aan shaqo tago. Haddii uuna markaa igu support garayn lahayn, gacanna igu siin lahayn, waxaan qabaa inaanan hawshaa qabteen. Oo caqabadda ugu weyn ee hor iman lahayd waxay noqon lahayd hadduu ninka markaa aniga guursaday mustaqbalkaan la yeeshay hadduu yahay nin aan dee aqoon lahayn, wuxuu markaaba isku dayi lahaa siduu wax badan iga fadhiisin lahaa. Markaa ninkayga saasaan uga mahad celiyey.
Adna Aadan baa taqaanayna, annagana adna waxaa noo ah Bahjaan noo ah.
Odayaal, halkan aan joognaa waa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Haweeneydan ayaa maamul wanaagu abaalmariyey. Walaal, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya Saab TV. Magacaaga igu bilow, bal maxaa lagugu abaalmariyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Bahjo Cumar Maxmed. Waxaan ka mid ahay shantii xubnood ee maanta lagu abaalmarinayay Heroeska. Waxaa lagu abaalmarinayay dadku inay intay cidi soo dooratay lalahaa waxaad u qalantahay shantii qof ee maamul wanaagga ee sida daacadda iyo hagar la'aanta ugu shaqeeya bulshadooda. Marka tiimkaasaa ka mid ahaa.
Bal dareen noocee bay kuu sameynaysaa in maanta lagu abaalmariyo?
Runtii waa saan markii horeba sheegay, waxay ii sameynaysaa inay tahay maanta dee in shaqadii bulshada noo haynay ee anagu iskayaga isku xilqaanay ina lagu idhaahdo mar kale waad mahadsantihiin, oo naloo sheego, welibana la idhaahdo inta nala maamuuso oo halkan nala soo joojiyo bulshada horteeda, la idhahdo dadkaasi waxay tabarucaad ugu shaqeeyeen dadkoodii, isla shaqadii aan haynayna lagu abalay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygana dee kulley ma qiyaasi karo. Waa maalin weyn, waa maalin ballaadhan. Waxaan ku boorinayaa inay arrimaha caynkaasi dowladdu ay indhaha ku hayso oo dadka wanaagsan ee saasoo kale u shaqaynaysa ugu garteen dadkooda, dadka kale naga sii fiicanna loogu garto, insha Allah. Saas rajaynaya.
Shaqada lagugu abaalmariyey bal anagii bulshada dad noo sheegto.
Shaqada laygu abaalmariyey waxa weeyaan, waxaan ka mid ahay anigu inaan ahay aasaasaha jaamacad Moi University Borama, ahna jaamacaddii labaad ee caafimaadka bixisa, sida kalena jaamacaddii saddexaad ee gobolka. Waxaanu aasaasnay 2013-kii. Waxaana fikirkaa iska lahaa uun aniga iyo Maxamed aasaasideeda. Mar labaad haddana waxaanu sameynay inaanu sameyno cisbitaalka Teaching Hospital oo u baahnaa ee jaamacadda ay u baahnayd, oo cisbitaalka Geeska la yidhaahdo, oo iminka dee bulshadana si fiican ugu adeega. Labada jaamacaddii iyo cisbitaalka inta badan waxay ka bixiyaan ama ay ka jawaabaan baahida bulshada. Jaamacadda waxaanu sameynaa in aanu sameyno scholarship aad u fara badan. Waxaanu siinaa scholarshipkaas si khaasa haweenka, raggana waan siinaa, laakiin waxaa ku badan haweenka. Sababtuna ay tahay maadaama odayaasheenu markay xaafad ahaan ama reer ahaan kusoo xulayaan ay yidhaahdaan inama uun soo xulaan xaafadii, inama weydiiyaan. Anagu markaa waxaanu garanay guddi hawshaanu u xil saarnay baa jira. Marka haweenka ayaanu ku dhiirigelinaa waxbarashadooda, waanu soo saarnaa aan codkoodu meel dheer gaadhin ayaa waxaan isnidhahnaa markaa haweenkaasi fursadda hanu siino. Waana nugu garanaa 10-ka batch naga graduate gareyna haweenku inta badan scholarship waxaanu bixinay ugu jiray.
Bal caqabado intaad hawsha ku jirtay, wax kasta caqabad kama maarmaan oo dee caqabadii leeyahay. Bal intaad hawsha ku jirtay wax caqabado ka hor yimi?
Caqabadaha ugu badan aan is odhan karo way idinka hor yimaadeen, dee waad arkaysaa da'daydu aad bay u yar tahay. Waqtigii aan bilaabayeyna waan kasii yaraa intan oo waxa oo 14 sano ka hor. Marka dadku waxay u arkayeen caqabadaha ugu weyn aan haysto waxay markaan wasaaradaha line ministerka u nahay aan toos u tagno in la doono cid kaloo naga weyn annaga oo la yidhaahdo waa dhalinyar. Markaan anagu meeshii soo galno, markaa naloo arko dad dee iminka secondary level uun naloo arko.
Hawshii qaban kareen.
Marka hawsha jaamacadda marka la eego, dee waad dareemi kartaa way weyn tahay. Marka waxaa la islahaa dadkani dee meel dheer ma gaadhsiin karaan, waana sheeka ay iska malaawaalayaan. Marka caqabadda ugu badan ee nagu imanaysa waxay ka mid ahayd waxay naga imanaysa wasaaradaha sida tooska line ministerka nu nahay annagu.
Xaajigaaga ku garab taagan ayaad uga mahad celisay madal ay joogeen intaasoo kun oo qof. Bal dareen noocay bay kuu samaynaysaa?
Runtii waxaan ugu mahad celinayay horta xilligaa hawshan aan bilaabaynay aniga iyo xaajigaygu maanaan isqabin. Xilli fogna way ahayd oo hawshaa aanu bilownay. Kabacdi markii dambena waxaanu markii hal batch, halkii batchee koowaad uu baxayay, waxaa isku mid noqday inaan nolosha qoyskayagu ay mid noqoto. Marka waxaa kasoo dambeeyey ilaa iyo dee sagaal batch oo kale qalin jabiyey. Marka sababta lagu mahad celinayay waxay ahayd inuuna marnaba carqalad ku noqon guurkiisu, aniga igu noqonin. Marka horena igu dhiirigelinay inaan hawshan aan u qalmoon sii socdoon shaqeeyo oo bulshadu ii baahan tahay. Mar labaad markii aan awlaadiisa dhalayna wuu iiga mahad celiyo, yidhi hawshaa waad sii wadi kartaa, sii soco, wuuna igu garab istaagay. Marka si khaasa waxaan ugu mahad celinayay madashan oo igula sugnaa xaajigu. Hawsha intaa leege, baaxadda intaa leegnana waanu isla qabanay. Haddii uuna markaa igu support garayn lahayn, gacanna igu siin lahayn, waxaan qabaa inaanan hawshaa qabteen.
Oo caqabadda ugu weyn ee hor iman lahayd waxay noqon lahayd hadduu ninka markaa aniga guursaday mustaqbalkaan la yeeshay hadduu yahay nin aan dee aqoon lahayn, wuxuu markaaba isku dayi lahaa siduu wax badan iga fadhiisin lahaa. Markaa ninkayga saasaan uga mahad celiyey. Mahadcelinta markaa dee sida khaaska isagaan ugu mahad celiyey, laakiin si khaas oo kalena waxaan ugu mahad celinayaa dee waalidiintaydii iyo dadkii walaalahaygaan la soo noolaa soo garab taagnaa intii isaga ka horreysaba dee aniga bahjadaan ahay iga dhigay walaalahay iyo waalidkaygii. Walow madashan uga faa'iidaysanayo, hooyaday way dhimatay oo may u suurtagelin intaan hawsha intaa leeg aan ku dhex jiro, environmentka intaa leeg inay aragto. Waan jeclaan lahaa qofka ugu horreeya aragtay inay hooyadii noqon lahayd, laakiin dhib ma jirto maadaama awlaadaydii iyo walaalahay iyo aabbahayba i garab taagan yihiin, xaajigiina uu ag joogo. Hooyana u ducaynayna, Allah u naxariisto dhammaan iyo cid kastoo dhimatay. Markaa saasay markaa micno gaar ay ugu lahayd inaan ugu mahad celiyo madashii kula sugnaa.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa xaajiyadda ku garab taagan ayaa waxay kaaga waan dhamaynaya walaalaysu. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa xaajiyadda ku garab taagan oo maanta la abaalmariyey ayaa madal bay kaaga mahad celisay. Runtii dareen gooniya bay sameynaysay. Bal ka waran dareenkaaga markii marwadu halkaa kaaga mahad celisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan aad iyo aad baan dareenkaas kulley runtii waa iyadoo aad iyo aad baan u hambalyaynaya marka koowaad, waana ku faraxsanay kulley inay xusto. Runtii waa runoo in badan baan soo garab taagnayn Bahjiya. Anigu waxa weeyaan waxaanu hormood ka hayn ama asaasa ka hayn jaamacad jirto taqaanaan oo Hoon la idhaahdo, Hoon University, iyo cisbitaal Geeska la idhaahdo. Waxa weeyaan ummaddanoo dee shaqaalaha oo waxa weeyaan ayaan hogaaminaa. Waxa weeyaan tiimkayga dee markaa walow dhalinyar dee aanu waa runaa kusoo bilownay, iminka dee waanu iska oweynahaybo. Waxa weeyaan dadkii aanu soo saarnay oo 10 qalin jibinood aan soo saarnay ayaa maanta meel kasta jooga, dadka u shaqeeya. Dad fara badan baanu caawinaa, qalino fara badan buu cusbitaalku sameeyaa oo bilaasha oo indhihiiya ka mid yihiin oo boqolaal qof ah. Waxa weeyaan dad fara badan oo masaakiina ayaan markaa hawshaas markaa Bahja anu runtii iyadaan ku celinayaa mahadnaqa. Waxa weeyaan intaa aan hawsha soo wadnay dad fara badan oo bilownay labadeedaa ka soo hadhnay. Intaa iyadu waxay qofka koowaad ee hawshaasi hormood noogu ah, nagu hogaamisa, inta badanna maxaan dhahday hormood noo oon haba yaraatee marnaba daalin. Marka runtii way mudan tahay. Waxa weeyaan hawshii faraha badnayd ee intaasoo sannadood ay soo aan soo wadnay, iska rab joognay, iyo runtii aa u dheertahay, maxaa hooyani baan u dheertahay. Runtii anna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bahjo mar labaad waxaan leeyahay mahadda iyadaan u celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa tiimkii gartay ee Isrna, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna tusinaysaa uun in dee waddanka haddii la isdhiiri gelinayo oo hawshaasi mar kasta ay timaado qofkuu sii dhiiranaya. Marka annagu kolley Bahjo waxaan filayaa de iyadoo inana I think weliba jaamacadaha hormoodkooga adna aadan baa taqaanayna, annagana adna waxaa noo ah Bahjaan noo ah. Marka tiimkii faraha badnaayee maxaa dhahday dhiirigelin bay tiim fara badan oo hablaa u tahay. Jaamacadduna waxay noqotay jaamacaddii 80% inay hablo noqdaan. Kolley dee waxaan u nisbaynayaa uun dee Bahjo iyo hablaha u nisbaynayaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu faraxsannahay, halkaa ka soco, waanu garab taagannahay, waanu kusii garab taagna doonaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.